إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إخواني في الله، khudbada maanta waxaan kaga hadlaynaa arrin ku saabsan ciidaha. Ciid shayga la yidhaahdo waa shay ummadaha intooda badan wakhtigan jooga gooni ahaan ka ah maalmo la farxa, farax aan xad lahayn, maalka lagu xadgudbo, la ciyaaro, wax la dhadhansado, la macaansado. Waa faasiqnimo in badan ka mid meel ay ku dhacdo, kibir iyo baadinimo badan baa ku dhaca ciidaha in badan oo ka mid ah, isa saramarin iyo caqliga oo la lumiyo oo waxyaabo aanan loo ogolayn caqliga lagu lumiyo ayaa ka mid waxyaabaha ku dhaca ciidaha. Xurmooyinka Rabbi subxaana wa tacala u xarimay oo la jeexa ayaa ku dhaca. Fitradii toosneed ood Rabbi subxaana wa tacaala khalqigiisa ku khalqay, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, bini aadamka lagu khalqay in laga baxay ay keentaa. Bal waxay u gudubtaa mararka qaar in bini aadamnimo inta laga baxo kadibna xoolaha dhaqankooda la yeesho ayaa beryahan ciidiha isu bedelaan. Laakiin islaamnimada marka la yidhahdo, ciidda islaamka marka la yidhahdo ama ciidaha muslimiinta marka la yidhaahdo, laba shay ay kulmisay: waa camal iyo cibaado, waa farxad iyo Rabbi lagu shukriy subxaana wa tacaala, waa farxad qaabaysan oo kontaroolan, waa dhaqan wanaagsan, waa iscafin, waa walaalnimo. Dadka muxuu ahaa tahniyad bay isu gudbiyaan, way heshiiyaan. Waxaa weeyaan waxaa laiskugu yimaadaa fadhiya laiskugu naxariisto, laisku cafiyo, lagu walaaloobo ayaa laiskugu yimaadaa. Akhiiranna waxaa aad u weynaata oo xoogaysata marka intaasoo muxuu aan soo sheegnay la sameeyo, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala silada iyo xiriirka lala leeyahay ayaa xoogaysta weeyaan. Jaahiligii zamanka ahaa inta uusan Nabi Moxamed alayh sala slam rabbigan soo dirin caza wajal, ciidaha aad bay u badnaayeen. Tuulo kasta, qolo kasta, xaafad kasta ciida baa ka jiri jiray gooni ah aad u tiro badan. Lidalika nabigeena sal allahu alay ali wasalam markuu Madiine yimid, waxaad yimid ayagoo muxuu ahaa markuu magaalada Madiina yimid, gurigiisu yimid maalin maalmaha ka mid ah, kadibna laba gabdhood oo muxuu ahaa maalin ciid bay ahayd, waxyaaba gabay tirinayaan horaan carabta ay isu tiri oo waxna gargaraacayaana muxuu ahay nabiga soo galay sal allahu alay ali wasalam. Abubakar baa markaa ka daba yimid, kadibna gabdhihii u canaantay. Nabigeena sal ll slam wuxuu yidhi: Abubakar oo gabdhaha iska daa, maxaa yeele qolo walba waxay leedahay ciid u gooni ah. Idan muslimiinta waxay leeyihiin ciida iyaga ay leeyihiin oo u gooni ah, cid la wadaagta aynay jirin, qolo walbana ciid ay leeyihiin. Lidaalika jaahiligii boqolaal ciidood oon tiro lahayn ay lahaan jireen weeyaan, bibayaani wa nasi rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam. Laakiin marka islaamka la yidhaahdo, ciidaha islaamka, nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam wuxuu yimid magaalada Madiina laba maalmood oo ciid ay ka dhigtaan ree ansaareed oo ay ciyaaraan ay lahaan jireen. Nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: war waxaad yeelaysaan ree ansaareeday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinkugu bedel labadan ciidood laba ciidood oo ayaga ka wanaag badan oo ka khayr badan oo ka taaco badan. Labada ciidood waxaa weeyaan ciidulfitriga oo ramadaanka ka dambaysa iyo ciiduladxa oo ka dambaysa xajka. Saasuu nabigeen yidhi sal ll slam. Idan ciid saddexaad islaamka laguma arko weeyaan. Lidalika alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidka waxaa lagala soo baxay inayna bannaaneen oy karaaha tahay, karaahadaas waa karaahatu taxriim, inayna bannaaneen in lagu farxa ciidaha muslimiinta ayna lahayn, in qofka mu'minka ah waxaa weeyaan farxad muujiyo ood la farxa inay bannaaneen baa xadiidka laga qaato nabigeen uu leeyahay ninka la yihahdo xaafid ibn Xajar caleyh raxmat ullah. Arrintan marka waa arrin muuqata, xadiistaas usuushaas cad iyadoo muuqata ayaa waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan da'yarta Gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen, zamankan ku sugan in badan oo ka mid ah in ay barbaarayaan ciido badan. Social mediahii iyo meelahaas ayaa laga soo baaray ciidihii. Wa calayhi waxaa la rabaa in ciidaha la badsado oo ayaamaha farxadda aada loo badiyo, ayada oonan la fiirinayn waxaan ma Rabbi baa jiday subxaana wa tacaala mise muusan jidaynin. Annaga maxaan leen labada ciidood waana tawqiifi, meel loo dhaafi kara lama arka, binasi qowli rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Idan waxaa nagu soo foolla, hadduu Ilaahay qadaro, 2 maalmood kadib ciid loo yaqaana ciid ulxubbi, ciidda jacaylka. Ciiddaas maxay tahay? Talow ciiddaa maxay tahay? Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn ama akhyaarta masaajidda fadhido inay aad muxuu ahaa u dareemi karina laga yaabaa, oo isleeyihin war waxyaabahan hadda macnaha aan lahayn oo maxaa loo keeni masaajidda. Carruurtii ubadka la dhalay wixii da'yar ahaa oo dhan ayaa arrintaa inay ku fidnoobaan laga yaabaa, oo ay u haystaan shay caadi ah, farxad iska caadi inay u haystaan laga yaabaa. Adna waxaa weeye masjidkaad ku jirtaa, isagana waxaa laga yaabaa inuu baabkii kale iska wato, oodna adiga shay caadi abiici u haysto, ciyaar baan aadaynaa wahaakada saabaan adi lagaaga baxsado. Marka in lagu baraaruga oo muminiinta ay ku baraarugaan waxyaabahaas khatarta ah waa shay asaasi oo muhiim ah, oo ciidihii islaamka in la ilaaliyo, waxaa weyan shacairta alla la ilaaliyo, waa shay aan laga maarmaynin. Ciiddaas waxay waafaqaysaa, sidaan sheegay, 14-ka bisha February ayay waafaqaysaa, oo 2 beri kadib insha Allahu tacala ku aadan. Ciiddaas marka asalkeedii waxay ahayd, waxay ka soo jeedaa nimankii Ruumaanka la dhihi jiray, nimanka Ruumaanka la dhihi jiray ay ka soo jeedaa. Nimanka ayaga qulibat Ruum, Rabbi subxana wa tacala ragga uu ku sheegay Ruum, raggaasay muxuu ay ka soo jeedaa. Ragga ayaga marka waxay lahaan jireen maalin maalmaha ka mid ah oo ciid u ah, maalmaha ayagoo ciid u ah waxaa weya waxay ku aadaneed habeenka 15aadka, maalinta ay baxda 14aadka, 15aadka muxuu ahaa bisha February ay ku aadaneed. Kadibna zamanada ka mid ah ayaa nin Kilayos la yidhaahdo oo Kilayos thani oo ayaga muxuu boqoradooda ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin aad u dagaal badan u ahaa, dhallinyaradii iyo dadkii muxuu ahaa guurka gaaray ayuu guurka u diiday. Wuxuu leeyahay haddii aad guursataan ama rag ay guursadaan, ilmihii iyo dumarkii wixii laga naxayaa, wa calayhi marka qofka aad uma dagaalamay, sidaa darteed guuroo dhanba waa xarimay. Nin marka Falatiin la yidhaahdo oo raahib ahaa ama qolyaha nasaarada, marka ayadana kirishtanka ayaa waxaa weeyaan ayaa bilowday, oo weliba qarnigii saddexaad ay ku jireen, tabar badan ma ay lahayn, ma awood badnayn. Marka nin ragga ayaga ahoo muxuu ahaa diinta Nabi Ciise calayhi salaam ragga rumey ka mid ahaa ayaa wuxuu samayn jiray guurka la yidhahdo khudbasire. Soomaalida khudbasirada ay u taqaana ayuu u samayn jiray ciidanka ayaga ayuu khudbasire u samayn jiray. Ragga marka nin allin guur raba hoosu muxuu ahaa ugu mahrin jiray. Kadibna arrintii waa la ogaaday, ninka waa la qabtay, xabsi baa la dhigay, dil baa lagu xukumay. Dilka marka lagu xukumay waxaa dhacday marka in isagii laftirkiisii ninkii waardiyaha ka ahaa oo muxuu ahaa xabsiga ku waardiynay gabaruu dhalay uu muxuu ahaay la jilay jacayl isaga laftirkiisii. Waadna ogsoon tihiin qofka qisiiska ama diinta muxuu aha ragga ku takhasusay nimankan muxuu ahaa kirishtanka ah, guur looma ogola, waa ka muxaram, looma ogola. Marka isaga laftirkiisa badda ku dhacay, ila hawshaas ku jira moogta qofka hadduu muxuu wax dhex socda dhooba hadduu dhex socdo waxbaa ka asiibi. Wa calayhi marka ninkii akhiiran waa la dilay, Falantiinka waa la dilay oo muxuu ahay waxaa lagu fuliyey dilkii lagu xukumay. Markii lagu xukumay waxay ahayd taariikhda 14-ka bisha February 270-kii milaadiga amaba 296-ka, labada riwaayo way soo arooreen ama labada ustuuro way soo arooreen, labadaas waqti ka mid ay ahayd. Kadibna sidii ninku tagay nimankii marka muxuu ahaa nasaarada ahaa ama kirishtanka ahaa, maalinta ayadeed waxay ka dhigteen ciiday ka dhigteen yowm alciid. Ninkaas inay maxay ku xasuustaan in lagu weyneeyo in muxuu ahaa ballantii iyo muxuu ahaa wafaagii uu u sameeyey diintiisa inay muxuu ahaa ugu abaalgudaan, weliba dembiga aad galin xataa ay iska cafiyaan, oo ahayd inuu muxuu aha laftiisa jaceyl jilay oo isagoon loo ogolayn xaggooda. Marka ninka asaga ahaa sidii ayay qolyaha nasaarada ama kirishtanka ay ugu dhigteen ciid, ugu dhigteen maalin ay weyneeyaan. Mar muddo dambe la jooga ruumaanka laftirkoodii muxuu ahaa markii dee ay kirishtanka wada qaateen oo culammadii marka kirishtanka ayaa markii dambe waxay yidhahdeen war waxaan wuxuu naga fasaadiyey gabdhihii wiilashuu naga fasaadiyey, hala xarimo. Way xarimeen. Dhowr boqoloo sana muxuu ahaa ayaa dhinac loo dhigay oon la cidi jirin. Gadaalay ka soo nooleeyeen. Marka soo nooleyntiis taqriiban waxaa ugu badan qarnigii 17aad amaba 18aad iyo 19aad hadda naga dhammaaday, adiga 300 sano ka hor taqriiban la soo nooleeyey. Taarikhdiisa marka ciidda noocaasay leedahay. Marka waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid, marka madaahirtiisa waxaa ka mid ah oo aadka u dhibka badan, in la muujiyo sidii ciidihii oo kale farxad, farxadda laakiin aanan lahayn haba yaraate muxuu ahaa aan lahayn meel ay ku xuduud ma laha, meel ay ku istaagi lama arko. Waa farxad iska furan, wax walba waxaa weeyaan ood aragto mar ah. Farxadda waxaa weyan waxay leedahay dawaabit islaamka waad garanaysaan. Xitaa muxuu ahaa qaanuunkan wadcigu hadda jiro, farxadda iyo farxaddaada iyo xurriyaddaada meel bay ku eg tahay, meelaha qaar aad xurriyaddaada geyn karin. Marka tan labaad, in ubax guduudan ama casaan ah lisu hadiyeeyo oo lisu geeyo oo weliba muxuu ahaa laga cabira jacayl. Jacaylka asaga marka qolyihii ruumaanka ahaa wuxuu ahaa cibaado loo qadima ilaahyaalkooda ahayd. Xagga qolyaha muxuu ahaa kiristankana waxay tahay, waxay cabiraysaa cibaado cabiraysa waxaa weeyaan jacayl iyo wix la midka cabiraysa weeyaan. Tan saddexaad, in lisu qaybiyo kaarar iyo bitaaqooyin jacayl iyo waxyaaba noocaas ay ku qoran yihiin. Waxyaabaha bitaaqooyinkaas ku qoran mararka qaar waxaa ka mid ah canug yar oo waxaa weeyaan dhar fiican aanan xirnayn oo wata qaansa iyo leeb. Qaansada iyo leebka canugaa wata wuxuu ahaan jiray wakhtigii qolyihii ruumaanka ay ahaayeen dabcaabudka wataniyiinta ay ahaayeen, ilaah ilaahyaalkooda ka mid ah oo la yidhahda ilaahulxubbi, ilaaha jacaylka la yidhah ayuu ahaan jiray. Marka bitaaqa noocaas ay ku qoran tahay in lisu hadiyey ayaa ka mid waxyaabaha dhaco weeyaan. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka kadalika in lisu gudbiyo kelimooyin iyo ereya jacayl iyo qofka inuu qofka kale muxuu aad u jecel yahay muujina iyo waxyaaba la mid ah oo tiro badan ayaa ka mid ah weeyaan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in xaflado aad u weyn la qabto oo muxuu habeenadii, maalmihii, wahaakada waxyaaba badan la qabto. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah oo la yaab kala weliba aad iyo aad muxuu ahaa beryahan u batay in xafladaha la qabana isdhexgal iyo qofka inuu muxuu ahaa rabitaankiisa muxuu ahaa uu dherjiyo iyada oon haba yaraatay muxuu ahaa wax xad lahayn, in lagu dhaca waxyaaba xaaraam ah, in waxaa weeyaan wiilashii gabdhihii ay halkii isku bartaan. Waxaa ka mid oo weliba barasho xunan ka hadlaya dabcan, waxaa ka mid ah in arrinta ay u gudubta in maalinta ayada ay u dabaaldegaan dadka asxaabu qowmi Luut, qolyaha khaniisiinta ah, ciyaadan billah, inay u dabaaldegaanoo maalmaha ayaga xubbigooda iyo jaceylka ay isu qabaan ay isu cabiraan, inay halkaas gaarto arrin cibaado ahayd yowm min alayaam oo alla loogu dhowaanayey in halkaas ay ku biishubato waa imtixaan. Marka suurada iyadoon ka bixina waxay tahay marka ciidulxubbi waxay tahay waa waxaas horta ogaada, ciidulxubbi waa wax khubhigaas iyo foolxumidaas iyo qaabdarrada la ikhwaani fillaah. Haddii ay saata marka annaga ka muslimiin ahaan intaanan muxuu ahaa baabka asaga la gelin oonan lala wadaagin qolyahaas, waxaa weeyaan waa in la fiiriyo waxaa khatarta ay leedahay. Laba shay oo khatara ku sugan oo aad u weyn. Tan koobaad, in waxaa weeyaan tashabuh, isu ekaysiin la sameeyo. Weliba dadka isu ekaysiinta waxaa lagu samaynaana haddii arrin adduunye iyo wax fudud ay tahay wax la gartay wa, laakiin waa shay muxuu ahaa ciid min acyaadi alkufaar, asluhaa wathaniya wa awsatuhaa nasraaniya. Asalkeedii waxay ka soo jeedaa dacaabud, akhirkeedina waxaa weyan waxay soo gaartay halkaas. Ugu dambayntiin waxayba noqotayba muxuu ahaa meel jaanta rogan ay noqotay oo khariban. Marka in annagii aan ku dayanno arrinta ayada waxaa weeyaan waxaan gelaynaa man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qodobka labaad, in qofkii isagoo indhaha xirtay altaqliid alacma, qofku inuu iska dabagalo. Ood waxaa weeyaan xadiidka nabiga alai slat slam uu ku rumooba, waxaad dabageli doontaan dadki idinka horreeyey jidadkoodii iyo muxuu ahaa meelihii ay mareen aad mari doontaan, xitaa haddii ay mansalwelin muxuu godkeeda galaan waad la gelaysaan. Saasuu nabigeena sal allah alay wasalam wuxuuna ka cabiray marka la weydiiyey, waa yahuudda iyo nasaarada wax kasta oy sameeyan waad samaynaysaan. Xadiid kale wuxuu ahaa ummadihii idinka horreeyey wix ay sameeyeen samaynaysaan oo jidkaada mari doontaan, xitaa haddii nin la arko hooyadii meel bannaan ah oo ummadda u joogta muxuu ahaa ugu galmooday oo xumaan ku sameeyey haddii la arkay, adinkan waa laidinku arki doonaa. Saasuu nabigeen sal slam, xadiid xasan ah oo imaam Tirmidi uu soo saaray weeyaan. Marka ciidulxubiga ikhwaani dhibkaas ayuu leeyahay. Marka in laga baraarugo oo loo baraarugsanaado oo laga warhaayo ayaa loo baahan yahay qofka muminka. Marka ciidulxubigan maxaa kaga aadan? Maxaa kagaga aadan marka adig? Waxaa kaga aadan tan koobaad in horta adiga aad u dabaaldegin Carruurtaadana ay u dabaaldegin, aad u dhowaanin. Tan labaad waxaa weeyaan dadka u dabaaldegaan oo muslimiinta ahayn inaadan ugu kaalmaynin arrinta ayada, ilaan waa dembi laiskugu kaalmayna. Tan saddexaad, in waxaa weeyaan qofkii muslimka oo u ictifaala arrinta ayada. In badan hadda haddii aad kolleyba aad furtaan Facebookyada iyo waxyaabahaas, wax badanood la yaabtaan ad arkaysaan, aad u badan oo dad gabdho muslimaad ah, wiilal muslimiin ah oo muxuu arrinta ayada ah ma fahamsana. Ayaga waxay u tahay jacayl hala cabiro, qofka inaad jecesha u muuji. Maalinta jacaylkayga bannaankaan soo dhigi lahaa, isaga halkaasay u joogtaa, meel dheer uma gaarsiisana. Laakiin asaaska waxaa weeyaan waa arrin culus oo ka soo jeeda caabudnimo, oo kadibna muxuu ahay tansiir iyo halkaa lugta ku haysa, kadibna baabka isaga uu jooga oo weliba dee muxuu ahay fisqi iyo dhibaato badan la soo gaartay weeyaan. Marka tan kale waxaa muxuu ahaa in tahniyad iyo haddii muxuu ahaa lagu soo gudbiyo lagu yihahdo waxaa waxaan kugu tahniyadayna ciid alxubbi, inaadan adigana aad dhihin muxuu adna waan kugu tahniyadaynayna oo tira bal okaadi. Qof kastaba ahaado, ama ha ahaado muxuu ahaa muslim, ama ha ahaado qof muxuu ahaa gaal ha ahaado, qofkii kuu tahniyaday inaad arrinta dhihin aniga muxuu ahaa waxaad igu tahniyadaysaa ciid alfitri wa ciid aladxaa in la yidhaahdo. Waxaa u dambeeyo intaanan taagaarin, Alxaafid Ibn Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay in dadka gaalada ah calaamooyinkooda iyo shacaa'irtooda laiskugu tahniyadeeyo, in laiskugu tahniyadeeyo waxaa weeyaan waa xaraam. Culimada oo dhan oo isku waafaqsan arrintayda, amaba tahniyada adaha lagu tahniyadeeya ama adigu muxuu ahaa wax u tahniyadeey weyaan. Waxaa u dambeeya marka in xaqiiqada ciidul xubbiga ama ciidda jacaylka sida loo yaqaana in loo caddeeyo ummadda, dadka ku kadsoomay oo muslimiinta loo caddeeyo, gooni ahaan wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar iyo tabarogol horaadka, dadkaas da'yarta ah in lagu baraarujiyo, la baro in ciidahooda rasmiga ay yihiin ciid alfitri wa ciid aladxaa. Wixii ka soo harayna ay ummado kale ciido u yihiin oo ayaga ciidaha u ahaadeen. Nin walba waxbaa la eg, nin walbana waxbuu gooni u leeyahay. Annaga masjid baan leenahay, dad kale waxay leeyihin biyac, dad kaniis ay leeyihiin, dad waxay leeyihiin muxuu ah wahaakada. Nin walba meel buu leeyahay wixii diin ku saabsan, nin walba meel baa gooni u leeyahay. Marka tan in muxuu ay tahay tu ummad kale ay leedaho annaga aanan shuqul ku lahayn in loo sheego, ilan gurigaaga iyo guri kale haddii aadan kala aqoonin waa mushkilad weeyaan. Alaa cibaad allah, saluu wasalimuu cala man amarakum allah bisalatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitaabi: in allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamedi wcala ali muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wcuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأجرني من الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم عاف مرضانا، اللهم عاف مرضانا، اللهم عاف مرضانا، واشف مبتلانا، واشف مبتلانا، وارحم موتانا، وارفع درجاتنا يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
أبدا بالأجر كثبانا ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا يحيطكم أبدا.